Maasha Allah, video cusub ayaan ugu soo socdo oo qurux badan. Soo waxaan ka codsanaya, abay, markuu videogan kusoo gaaro inaad like-ta igu daawatay. Qof kasta oo videogan daawada waxaa Ilahay dartiisa uga codsanayaa inuu like ii saaro, insha Allahu tacaala. Hadduu marba video kusoo gaaro, like iyo comment qurux badan ayaan kaa codsanayaa, abay macantay. Subscribe-kana dee haba igala teginba, waa faa'iidadeydii, waana hadiyadeydii, insha Allah tacaala. Shay kasta meeshaan kasoo gada ayaa inii sheegay, waa inii faa'iiday doonaa. Videoga ku xigana wuxuu noqon doonaa laba xabo oo fitamiinadii kamida oo aad iyo aad ugu muhiima jirka. Maasha Allah, abaayda daawanaysa, waxaan ka codsanayaa, abaay, subscribe iyo like iyo comment qurux badan. Haddii aysan fadhiga kula qurxanaatay ka heshay, insha Allah tacaala comment. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wacan wanaagsan, axad wanaagsan, sabti wanaagsan. Aad iyo aad ayaan waxaan rabaa inaan ugu mahad. Qofku hadduusan dhihin dadkii waa mahadsantihiin, horumar ma gaaro. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa gabdhaha maalin kasta subscribe-ka ii saara. Maasha Allah, saa ujeediinba, waa kaasa wejigeygii, inaba caadi ma aha. Waxaan maanta inii duubaya, hadduu Ilaahay yidhaahdo, videogan fadhiga. Videogan video kala ku lifaaqan. Waxaan rabaa inaan inii duubo fitamiinka. Fitamiinadu way badan yihiin, so waxaan go-aan ku gaaray inaan hal video waxtarkooda kusoo dhammeyn oo gabdhuhu aysan ii fahmaan, laba laba xaba ayaan usoo duubaa, insha Allahu tacaala. So marka intaan video fitamiinka inii diyaarinayo, waxaan maanta go-aan ku gaaray fadhigayga oo wax yar update ku sameeyey oo gabdhuhu baryahan u xiisay inaan ina tuso. Horta fadhigeeda qaybtaana kamid ah, weligiis waa maduuba, Ilaahay maqaadiirtiis. Qaybtaasa kamid ah fadhigayga, miiskas muraayadaha ii yaalo. Halkaas markii saas loo soo istaagana waa qayb aad gurigayga muhiim uga jeclahay. Qadadeeda ayaa si looga dhex jeedaa. Dee anigana waa ikanaa ya go-aashan goorma igu buufiska adduunka aan u jeclaa jira. Maasha Allah, kas qadadeeda yaa taala. Halkaana miiskan ayaa dhanka marka loo soo baxana waa daaqada jikada. Marka waa qolka Warsame dhexdiisa ayay qaybtan ku taalaa. Saana u baxeynaa, insha Allah tacala, nuuna videogeena kala goysan. Fadhiga ayaan tegaynaa. Halkan waxaa ii yaalo waa nalkaas. Gabdho badan ayaa igu cusub oo igu soo bilaabay nalkan quruxda badan. Elegantiyam ayaan ka gatay, laakiin waa qadiimi, 2016-ka ayaan gaday. Miiska ka hooseeya asagana 2018-ka maangurdha iska bedela ayaan gaday. Landi Steel ayaan kasoo gaday. Rinjigan buluuga anaa gacanteeda ku marsaday. Haddaa u baahan tihiin, iisoo sheegay magaciisa, inay soo qorayaa. Maasha Allah, saa ujeediinba, fadhigeygii waa sidan. Sidan ayaan ka dhigay fadhigeygii. Saan hore inuu sheegaba, labadaas kalar ayaan isku daray. Saddex kalarna waa, xataa laba kalar kaliya maaha, saddex kalar ayaan isku daray. Waa beeshkaas, daahas beeshkaa. Haddaa u baahan tahay, waxaan hayaa basiligiisa iyo gaduud beerkiisa, inaba caadi ahayn. Lambarkeyga waa heli kartaa ama commentiga iigu soo qor, abaa Xamdi oo u baahana inteen kaala soo xiriiraa. Geedkaas yaroo brownka ayaan geesta ka saaranay. Kursigeygana geedkan dheer ayuu wataa oo haddii la rabo looga dhigi karo el. Maasha Allah, saa ujeediin, carpetkan greyga ayaan hadda soo guguladay oon rabaa inuu xilliga qaboobaha ii yaalo, because kursigan iyo carpetkan si fiican ayay iskugu egyihiin. Maasha Allah, saa ujeediinba gabdho, waa kuwaana barkimahan aad iyo aad ay qurux badan, kalar badanna way leeyihiin. Ayagana dukaanka soo gata, Fiila ayaa la dhahaa, utanfur Oslo ayuu ku yaalaa qofka u baahan. Maasha Allah, miiskeenii iyo waa kana haamankeenii. Geedkana ujeediin waa geed caadiya oo balantare caadi ayuu u baxayaa. Waa geed qoyan, ma ahan fake, wuu qoyan yahay, laakiin waa geed, maasha Allah. Fadhiga ayaa iska dhigtay oo miiska fadhiga ayaa iska saarta. Hansa cadaanka ayaan ku ritay, raqiis uu ahaa. Balant waxaan kasoo gatay Master Garoon. Haddii gabdhaha walaalahay u baahan yihiin. Sorry, maalinood gabar ay soo qoraysa, "Xamdi, codkaagaa gaaban, dheeray." Waa qaylina waa. Maasha Allah, aad ayaan igu mahad celinayaa markasta, abaa, subscribe-ka iyo like-tii, comment halkaas iga sii wada, insha Allah. Daawashada video ku ceshta soo mataqaana meel fiican igu gaaro. Maasha Allah, dhalooyinkan waa dhalooyin brown ah, aad iyo aad ayaan u jeclaha labadaas dhalo, loofaan ku ahay, maasha Allah. Saxankaas hoos ku jira asagana waa qadiimi, mar hore ayaan gaday, laakiin haddaa u baahan tihiin hadda dukaamada aad ka heli kartiin waxaa kamida Master Garoon, waxaa kamida Elegantiyem, waxaa kamida Likayem. Dukaamada ayuu ku jira. Haddaa Sweden degan tahana, waxaan u malaynaa Zmobile wuu hayaa. Way qurux badan tahay in geedka cagaaran oo planterka oo baxaya miiska dhexa la saarto. Kulli aniga markasta wax yaroo model aan jeclaan lasoo baxo, maskaxdeyda ku jiro. Waxaan jeclaan wax yar lasoo baxo. Waxaan jeclaa wax aniga ila qurux badan inaan sameysto. Ma jecli mataqaanaa wax oo dadka dhan hal mar ku wada daatay inaan sameeyo, laakiin waxaan jecelahay wixii aniga maskaxdayda ka. Haddana waxaan jecelahay wax yaroo simple eh oo gabdhaha dhan ay wada sameyn karaan, laakiin haddaan wixii wax tiro badan oo isdhex yaacsan ka dhiga, ma jecli. Markastana waxaan jecelahay alaabta simple-keesa. Ujeediin, gurigeyga ma alaab badna, fadhigeyga waa necbahay alaabaha waaweyn oo tirada badan inaan dhigto. Saa ujeediinba, halkan waxaa noo yaala halkaas kursi oo halka qofku fariisan karo. Waxaana noo saara barkintan beige-ka. Barkintu kursiga xoogaa eg tahay, laakiin way kala duwan yihiin. Waa beige. Beige-ka waa kalar aad u jecela, waana kalarada waqtiyada la isticmaalo.
Kasii soco, mid cadaa gadaal kasii xigto. Kursigan waa mida u baahanta, waa Glassig Living. Dukaanka aan ka shaqeyna ayagoo raqiis ayuu ku dalbaya. Hadda u baahata iisoo sheeg, insha Allahu tacaala dukaanka wuu ku dalbi karaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kuraasta fulutada dad baa aqoonin, waxay u maleeyaan waxa wasaq. Kuraasta fulutada waxay rabaan saas in loo taataab, saas loo salsalaa. Haddii ujeediin, saas markaan dhaho saas uu noqonaa, laakiin markaan saas u salaaxa saas uu noqonaya. Maasha Allah. Hadda kan fiiri, qeybtan dhan saas in loo salsalaaxuu rabaa, saas la dhaho, la tuugtuugo korka, waa in saas loo salsalaaxo marka videoga la diyaarinayo mujdiino. Marka waa ugu talagala maanta inaan intuso. Maasha Allah, geedkayga cagaaran gabdhaha soo qoray Xamdiye, geedkaas cagaaran weyn ma heli karno. Geedkan markaan soo gadaayay aad u yaraa, qeyb intaan u leekaa, intaan camal u ahaa, mujeediin halkaas waa, laakiin wuu weynaada hadda. Maalin maalinta caleenta maanta oo kale gurigan joogay waa u qubeeyey, waa dhaqay, korkan biyo uga firdhiyey, waa ka nadiifiyey, caradii aan falaanjiyey, waxaan kaloo ka jaray har aflaaqada, waxyaalahaas oo dhan aan ka googooyaan ka jaray. Maasha Allah, waan diyaariyey. Soo ma jeedin, waan googooyey, asagana maanta wuu go'go'an yahay because aflaaqadii ayaan ka jaray. Geedkan waa geed aad u weyn, wuu weynaaday muddo meeshan ku jiray. Halkan waxa iyaala waa daaheyga. Halkan waxaa igu dhagan maroodiyaasheedan, maasha Allah, aad iyo aad u quruxda badan. Ayagana Glassig Living ayaan kasoo gaday, way ku jiraan hadda u baahantaa Glassig Living. Colorkan si in leeyahay inaan bedela iga heesaani hadda colorkan hadda, maadaama xilligii mugdiga la galay oo iftiin u baahana, inaan color kale iska marsada iga heesaa, maadaama waxa easy yihiin oo marsan karo. Ha halkan ku qabo. Maxaa nagu soo kordhay? Nalkaana nagu soo kordhay. Nalkeygii hore saa ogtihiinba si qaldanaanta loo monteereeyay oo soo go-ay oo jabay, laakiin alxamdulilah cid wax igama gaarsiin. Hadda nalkan ayaan soo gatay, waxyaaran ka wada sikada. Waa nal yaro aad iyo aad u qurux badan, siiba especially habeenkii markii la gaaro oo nalkaas qayska kusoo dhex baxaa iyo daaqada. Haddaba daaqada waxyaraa looga jeeda halkaas majeediin habeenka soo dhex baxaa, aad iyo aad u qurux badan yahay. Hadda nalkan ka heshay dukaankan ka shaqeeya ayuu yaalaa, maasha Allah. Ila soo xiriir hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo saa ujeediinba fadhigii dhan wac ayuu ka dhigay, wuu qurux badnaaday fadhigayga, maasha Allah. Waxaan rajeynaa inay gabdho badan ka helaan sidaan wax u sameeyo iyo sidaan wax u duubaba. Miiskan oo kale hadda waxaan ka keenay Glassig Living, waa miis bira laakiin is ilmuhu ku dhaceynin, muraayadaha kor saaran, muraayada kor ku leeyahay, maasha Allah. Faasahaas waa sheegay ubaxeeda meesha kasoo gaday. Geedka cagaara aad u qurux baday, especially xilligan miiska la saarto, because gurigu mugdi mugdi ku jiro. Marka maadaama xilliga mugdiga la gaaray, aan ku dadaalna geedaha cagaaran. Geedaha cagaaran caafimaadiyan ayay wax badan u fiican yihiin, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Markii aan dadaalka badino. Geedkan oo kale gabdho badan ayaa i weydiiyey, Xamdi ha keensatay. Green waan ka heystaa, kana waan ka heystaa. Bustahan Utex ayaan ka dalbanay. Alaabteeda wallahi waa alaab waaweyn oo mar hore ah, waaweyn waxaan ka wadaa qadiimi ah waaye, maasha Allah. Ani alaabaha cusub hadda waxyaalaha yarar maahan, alaabaha waaweyn oo raasumaalka ah oo dhan mar hore igu ahaayeen, because xilli hore aan guryaha samey jiray yaa, maasha Allah. Marka fadhigeena waa kaasaa. Barkimahaas cad waa IKEA. Barkimahaas brownka ayaan haystaa, laakiin brown kaliya maaha, waa brown iyo baby rose iyo beige isku jiro. Marka aad iyo aad u qurux badan guriga usoo saaray, qaybtana buluuga guriga ka yahay. Laakiin insha Allahu tacaala hadda waqti maha, shanta beri ayaan shaqeeyaa, cararaa. Galabtii markaa imaado waxaa imaanaa anoo cunto kale siga sugayso, ilmihii lagsi ka caawiya, kala seexiya, anigoo iska daalinahay. Laakiin insha Allah tacaala weekendiga dambe hadduu Ilaah yiraahdo new color ayaan rabaa in halkaas ka dhigo, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay wanaa waxidka usameedka cafiya uusa dhihinin. Dee haddaan dhintana cafisii masaabax soo duceeya inuu Ilaahay qabriga ii waafajiyo, ii qaboojiyo oo cadabto qabriga iga badbaadiyo. Haddii aan noolaadana, insha Allah tacaala, waxyaalo badan ayaa iga nacfi doontiin oo waxaan isku dayaa inaan waxyaalo badan inii faa'iideeyo, insha Allah tacaala. Haddaana waxyaalahana sheegin gurigeyga ee yaalaan, sorry on iloobay, laakiin midmida u sheeg. Kursigan Glassig Living gado, laakiin qaaliyu gadaa. Soo haddaa u baahan tahay asiga laftirkiisa oo raqiis aad u qaali badnay, dukaankeena ayaa ku dalba, ayaan ka shaqeeyay, imaw. Maroodiyaasha waa Glassig Living. Nalkan quruxda badan, maasha Allah, inaba caadi ahayn, waa dukaanka ani ka shaqeeyo. Geedahan waxaan kasoo gaday Tolbush, dukaanka la yidhaho maacuunta gada Matnus Rudo ku yaala, gabdhaha reer Oslo. Barkimahaas Lawrence ka keena, dukaan ku yaalo Villa la dhahaa, Leva la dhahaa, sorry, Liva la dhahaa, aadaan uga xumahay magaciisa, waa soo qoray. Haddaa u baahantihiin la soo xiriira, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Geedkeenaas weyn waa IKEA, laakiin waa geed baxay oo qaan gaaray yaa. Tan kalena maxaa ii yaalo? Miiska TV-ga iyo TV-gayga. TV-gayga waa 75 cabirkiisa. Markasta waxaan jeclaa guriga inaan baqaro ku shito haddii ciyaalka TV-ga daawanaynin, maasha Allah. Waa inikaasaa fadhigeygana waa kaasaa. Soo qadadii fadhigay way kala go-an yihiin. Gabdhuhu ku cusub yahaa jiraa laga yaabaa. Daawasho wanaagsan.